De waa fiicantiina, warka waa daba socotaan, aad iyo aad baad umahadsantihin. Halkaan idinka soo horjeeday aan ka fogeyn Xaruntiina TV-ga MMTV ayaa ka codeeya xarunta shaqaalaha.
Ayaad ka codaysay? Axmed, maxaad aragtay saaka?
Waxaan xusuustaa horta intaanan arkay waa ii farxada, yacni wax allo wixii doorasho ama afti dhacayay Somaliland waxaan ka codayn jiray anigu, iyadoo ama imaka ay tahay lagu codaynayo kaadharka ama aan kaadhar lagu codaynaynin halkaa guriga shaqaalaha. Marka waxaa ugu horreysay aftidii distoorka loo qaaday oo imika 20 sano maanta ay ka soo wareegtay, 2001-dii 31-kii May. Waxaa ku xigay December 2002-dii oo golayaashii deegaanadii ugu horreeyey oo liis ahaa, oo berigaa aan ahayn sida dee imika qabyaaladda cad ee qof waliba qofkiisii uu dooranayo jilib waliba, laakiin liiskaa xisbi ay ahayd oo tan imika u keentay reerii tafaraaruqa ay tahay.
Laakiin diiwaan xisbi ahayd.
I think in lagu noqon doono, anigu aan ra'yigaa qabo in lagu noqdo liiskii.
Waay.
Ta kale waxay 14-kii Abril 2003-dii oo tii madaxtooyada ahayd ee uu Daahir Riyaale 80-ka cod uu ku helay ee dadka dunyadu aad inoogu ammaantay.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo ka mid ahayd 29-kii Sebtembar 2005-tii doorashadii baarlamaankii ugu horreeyey ee isna dee kan imika la bedelayo ee 2005-tii ayay ahayd Sebtembar 29-keedii ee one man one vote ahayd oo dee xisbiyada badan ay ahayd ha ila baarlamaanada hore waxay ku imanayeen golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba, dee reeraha soo markii hore soo xulayay.
Waay. Waay. Oo dadku aanay doorteen. Waa run.
26-kii Juun 2010-kiina madaxtooyaa dhacday kale, waa tii Axmed Siilaanyo uu ku helay ee uu kaga helay Daahir Riyaale Kaahin iyo Faysal Cali Waraababa.
Waay. Waay. Daahir Riyaale Kaahin. Waay.
December 2012-kiina waxaa la qabtay haddana deegaanada oo iyaduna tan xisbiyada badana oo markii labaad ay ahayd ayaa la qabtay, laakiin qof waliba qofkiisa dooranayo tan ah Toos u dooranayo tan aad arkaysa dee calaamadii ku taalo qof waliba jilibkiisa oo dadban weeye.
Waay. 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 Toos u dooranaya. Waay.
Marka ta kale ku xigtana waxay 13-kii November 2017-kii oo tii madaxtooyada ee Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi uu imika kursiga uu ku fadhiyo oo dadkii raggii la tartamay dee uu ka helay weye.
Waay. Waay. Waay, oo tii madaxtinimada ahayd. Ha, uu ka soo baxay.
Waxaa kaloo markaasi ay tahay intaasoo dhan aan usoo jeeday. Maanta waxaan soo arkay dadkii oo nidaama oo kaararkii loo dhammaystiray oo dadkii hore qaatay iyo mar kale waa tii loogu celiyey sanadkan horraantiisii, qof waliba isdiiwaan geliyey oo dumarkii meel loo sameeyey oo raggii meel loo sameeyey oo loogugu soo diray. Xalay baa laygu soo diray aniga, shalay galab ayaa lay soo diray, yani goobtaydan lay xusuusinaya inaan ka codaynayo shaqaala oo fariin telefonka igu soo dhacday.
Oo fariin telefoonka kugu soo dhacday.
Yani waa horumar weyn weeyaan.
Waay.
Ka waran midda kale, goobaha waa la kordhiyey sida lay sheegay.
Waay.
Laascaanood markii ugu horreysay gudaheeda ka dhacaysa wey intaan ogahay, oo beryihii hore kamay dhici jirin.
Waay. Waay.
Dee markaa waa arrin weyn weeyaan, laakiin dee bal caalamka aynu eegno, inagu homeworkeeni qabsanaye. Caalamku anuu garan maayo dee markaa 30 sannadood oo intaasoo doorasho iyo sida loo qabsanayo.
Haddii taa fahmi waayaan, ma umalaynaysa inay tukal jirto?
Ka waran dee waa waxyaabaha la yaab leh, ka waran, ka waran.
Ee su-aashu ka taagan tahay.
Ha, su-aashu ay ka taagan tahay.
Waay.
Bal markaa taasi arrimahaasaan kusoo arkay iyo dadkii oo qofkii weynaa loo banaynayo oo islaamihii loo banaynayo oo dumarkii loo banaynayo oo ixtiraam uu ku jiro oo ay tahay gobolladana markaa la xidhiidhay, weliba Berbere oo kale iyo meelaha xeebaha Saylac iyo waa kulayl, biyihii baa loo dhigayaa, waxaa loo dhigayaa cuntadii, waxaa dee guryihii dadku halkan Hargeysa waa marantay imaka, soo mogid maanta dadku way ka baxeen.
Ixtiraam guud jiro. Ha. Ha. Dhaqdhaqaaqna waa la joojiyay runtii. Waay.
Dadkii anigu waxaan odhan karaa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa baxay oo ilaa Ceerigaabo, ilaa Togdheer, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa qof waliba tuuladiisii ayuu tegey, ilaa Gabiiley, ilaa iyo Boorama, ilaa Wajaale, ilaa iyo Saylac, ilaa dee waa faaruqati, adiga arkaa balooda imika maran ka waran waxa waraabaa kaa dhex qaadanaya, ka waran marka.
Ha. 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 Ayuu dib uga soo codeynaya. Marka waxaad leedahay caasimadda waa la faaruqiyey. Haye, qof kastaaba dagaalkiisa dib ugu noqday. Fariinta aad u dirayso dadku maxay tahay, Axmedow?
Wallahi de fariintaan u diraya waxa weeye anagoon ku faraxsan oo markii ugu horreysay anigoon saxaafad ku jirin markaa aan codeeyo.
Waay.
Caadi maan soo kalihin, caadi baan aniga aan saaxiibkii aan soo raacnay, Maxamed Qaasim, aanu jaarnahay.
Saaxiibkaa. Haye.
Dabadeetana caadi aan usoo lugaynay. Nasiib wanaag gaari ma jiro, gaari soconaya ma jiro oo aan haysan dhaqdhaqaaq. Marka waxa weeyaan laakiin dee guriga yara fogaya, laakiin nasiib wanaag nin boliis aan helay, nink baa na soo caawiyo halkan na keenay.
Dhaqdhaqaaqii magaalada o dhan waa runtaada.
Intaa yarna waan lugaynay. Iminkana dee meelahaasaan gaari ka eeganana kole odayaal baan noo cidna garata waa.
Aad iyo aad baad mahadsan.